Saleebaan raali noqda.
Ku soco anigane.
Adna yaraanta raali noqo 100%.
Kumanta dambe.
Comment dambe ma soo qori.
Naaso dambe meel
Magacayga ma sheegi, magacayga dambe sheegi.
Lama soo dhici kartin ayaa mar dambe naayaa naaso.
Magacayga dambe ma sheegi.
Maya.
Naclaa ku dhalee. Naagtaana sheegata mahan ka fog adaa sheegataa. Jirarta tahay.
Labadeena yaa sheegatay?
Sankaan.
Labadeena yaa sheegatay?
Duduble sankaan.
Labadeena yaa sheegataa geeyo? Labadeena yaa sheegataa?
Okay, anaa sheegatay.
Adaa sheegataa sooma?
Cabdi Maxamed naagtus bilaa mitid ma go'aansanta ma cadsanta?
Dib dambe Duduble ama lagu arkaa.
Hadal.
Maya.
Ya. Dib dambe ama u xiran. Ama duduble dambe kasoo hadlay.
Hadal, hadal.
Qabiilkaaga raadsanaya anuu kuma dhalin raadsanaya qabiilkaaga.
Okay.
Qabiilkaaga raadsanaya ku jarjarayna raadsan qabiilkaaga ku dhahay. Jirarta tahay wasi. Raadsanaya qabiilkaaga.
Waa ku fura, laba dalaaqa kugu furan. Way fahmaysaa soomaan?
Laba ku dhan.
Labo diiniyan haddii la fasiro ama haddii la arko like TikTok meel walba aa gelisid, qofka dumarka labo ma ku furanto, saddexna isma raacda, labana isma raacda. Labo haddaa dhahdid halaa tegaysid, saddex haddaa dhahdidna halaa baxayso.
Waay.
Meeqaa u harte? Labaa u harte.
Waay.
Okay, ayaana dhexdeena soo gashay. Weli waxay dhahday gabadhan waa inaad ku laabatid mar kale igu sii qasabto. Waxay dhahday sheeqaan ila raadin ayaan ninkeeda ayadoo raalli uu ka ahayn in ay baxdo ayayna raacda habeenkii. Sheeqi aan u tagnay waa la weydiin karaa, nin sheeqi oo bula wuxuu degnaa meesha Madiina ayuu degnaa. Sheeqan TikToka soo galo waayo, weli wuxuu wataa 1.4 M. Waa fahan soo maha? Ayaan sheeqii noo geysay ayadoo ninkeeda uu diidan yahay oo dhahayo walaalay dadkan ayakaa iswateen, hadhow ama wax kaaga imaadaa iska dhaaf. Waxay dhahday gabadhan waa gabar walaashay, wiilkanna waa walaalkay, labada waa geena meesha. Sheeqi markaa u tagna wuxuu dhahe waxaa nii haray meeshiyaa rajactu ku dhahe. Labadoodu joogaan ayaan ilaa sheeqi ilaa ayada iyo ani. Waa la weydiin karaa meeshaas kaamirana way ku xirantahay, hadal been haddaa ku daraa. Wuuna waaniyey sheekhi, wuxuu dhahe gabadhan wixii dhacay iska dhaaf, diyaar waaye. Dee waxaa la dhahay adina dee gabar fiican noqo. Ani ballanaa ka qaaday dee markii inaa micnaha waxba aana dhehaynin. Isla habeenkii markii meesha guriga agtiisa aa ku dejinay, xitaa gadaal iyo meesoo fiirin hore iskaga sii baxday. Heer ani aan dhahay xitaa nama macsalaameynaysid miyaa micnaha, ilaan ani baageyga iyo dharkeyga guriga ayaanay jiraan, waa in aan soo qaato. Waa fahamta soo maha? Waxay dhahday hayo waay, iga raali noqo. Okay, dhib ma lahan dhehe, caadi waay. Gurigee gashe, guriga markaan gashay annaga waa soo baxnay, gurigaa imaaday ayaan ayadoo meeshii aan taaganna ayaa waxay dhahday gabadha raac kac. Waxaa dhahay ani dharki inaan soo qaato waay. Habeenkii anoo dharka u imaado oo rabo dharka inaan soo qaatay ayaa isla habeenkii aan hadalnay. Waxaan dhahay dee Ridwaaney, hadda waa isku soo laabanay, wax walbo wixii hore u tegeen, wax walbo ay igu suubisay, waxaan ahay nin meeshaas kaaga imaaday u imaaday in uu reer dhaqdo. Ani waxaan dhahay riyay rajaa kaa leeyahay. Waa fahamta soo maaha? Wax weliba ay igu suubisaan dhahay waa sabra, laakiin mar dambe waxa ha igu suubinin. Waa fahamta soo maaha? Sidii saa isku weyn subaxii waxaa soo kacay ayadoo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay wiilkaygaan geenayaa, dukaankaygaa gadayaa. Meeshii haddana doodaa ka bilaabata. Waxaa dhahay xalay ayaan aniga adiga aa heshiinayna oo aan ku dhahay gurigeenna waa dhisanaynaaye, maxay tahay wiilkan aa geenaysid, maxay tahay dukaankan aa gadaysid? Walaalay macaanay, dhibaatada ku haysatana maxay tahay? Waxba iimay sheegin. Meeshii la rabay subaxii aan aada anina ma aadin, waa iska dhaafay. Waxaan dhahay qofkii xalay wanaagga aan kusoo kala tegnay, maantana waxyaabaha aad suubinaysid, meeshii la rabay dee wax war farxad leh inaad suubisid ayaan xitaa habeenkaas wallahi video ee naga duubtaa jiro oo aan dhahay naga duub. Isla habeenkii subaxii aan rabay ani TikTok inaan soo dhigto, still weli ayada videoyaashii TikTokeeda meesoo fasixin. Mar walba TikTokeeda waa fiirinaya. Anina waxaa dhahay dee qofkan asaga waa dee wuxuu suubinaynin iska dhaaf, mar walba aad maxaa socota anoo dhaawac lii geystay. Waa fahamtay soo maha? Arrinka horta saasuu u jiraa. Sida ayadoo ay ahayd ayaa xalay xalay ahayd oo dhow anagoo arrimihii soo xalxalinay. Xalay waxaan isku ogeyn maantadan subaxan in aan kulanno ani iyo ayada. Taaka meeqa life ay soo qabsato, wallaahi bilaahi life aan yareen ee meel walba
Meeqa dalqay ku furantaa marka?
Eh?
Meeqa dalqay ku furantaa?
Marka waxay ku furan tahay hal hore u baxde ilaa iyo halka laba ku furan tahay.
Hadda halaa ku hartay.
Hala ii hartay. Waa fahantay soo maa?
Dhaceen inay u raadmaada ogey soo maadi.
Okay, arrinkaasaa muhiima, arrinkaasaa rabaa haddana inaa kaa dabageeyo.
Ay iga dabagey.
Aniga ninkeeda ahaa ee qabi ee xalaasheeda ahaa ayaa xalay oo dhan aa weydiinayay ilaa iyo saaka subaxii xilli hore markay ii soo wicisay oo aan dhahayo, "Walaalay, ma uur baad leedahay?" Maya ay idhahayso. Uurkan aniga ninkeeda ahaa aanan ogeynay, dadka kale uu ogyahay, maxay tahay, Dairo?
Stop!
32 kufriis waa diyaar. Soo yaacay saaxib, soo yaaca, shaashadii garaaca, shaashadii garaaca. Maanta waxaan iga codsanaa meel dheer inuu gaarsiiyo. Waa in iga mahad celinaa saaxiibada qaaliga ee ku xiran oo bariina lix ma hayno, laakiin waxaan ku helaynaa aanan weyni karin sticker ku helaynaa, sticker Redmi 15 waa ku helaynaa aye.